Waa lagu soo duulay dalkeeni, si toosaa lagu soo duulay, lainooma qarin. Aragtaa maanta Xasan Sheekh oo baktiyey oo la nacay oo meel xun maraya ayaa maanta inagu dowladoobay. Qolada reer Awdal ee Gadabuursi.
Waa Injineer Faysal Cali Waraabe oo horey usoo noqday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, waa xisbigii uu burburay ee Somaliland. Waxa uu si weyn markii ugu horreysay uu kaga hadlay xaaladda colaadeed ee ka jirta qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in dadka ku nool qeybo ka mid ah deegaanada gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal ay ahaayeen kuwii ka shaqeeyay dhismaha maamulka Somaliland, sida uu markaasi uu tilmaamay. Waxa uu intaas uu ku daray in lagu xadgudbay dadkaasi, sidoo kalena aysan ka helin xuquuqdii ay ku lahaayeen xukuumadda Somaliland, sidoo kalena lagu tuntay, sida uu tilmaamay Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxa uu si gaara u raaligeliyey dadka ku nool magaalada Boorame, isagoona sheegay in halkii ugu horreysay ee Somaliland lagu aasaasay in ay ahayd magaalada Boorame. Waxaana uu tilmaamay in dadka deegaankaasi xaq iyo sidoo kale xuquuq badan bay ku leeyihiin xukuumadda Somaliland, sida uu markaasi uu tilmaamay. Waxa uu intaas uu ku daray qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland ee haatan ay ka soconayaan colaado sokeeye, taasoo uu tilmaamay in ay muhiim ay tahay in la taageero mid ka mid ah beelaha dagaalamaya, gaar ahaan beesha Gudabiirsi. Beesha Gudabiirsi ayuuna sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe u mahadceliyey, isagoona tilmaamay in aanan markaasi mahadnaq oo keliya aanan lagu soo koobi karin, balse u baahan yihiin dadkaasi taageero iyo sidoo kale garab istaag buuxa. Beesha dhexe ee xukunta Somaliland ayaana sidoo kaleeto waxa uu markaasi uu tilmaamay in dadka soo jeeday u gafeen dadka ku nool gobolka markaasi Awdal iyo qeybo ka mid ah Salal, sida uu markaasi uu tilmaamay Injineer Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaana waxa uu shaaciyay inaysan dadkaasi aysan mudnayn in lagu xadgudbo, isagoona sidoo kale tilmaamay in tani ay markaasi ay tahay gaboodfal iyo sidoo kale mas-uuliyad darro aada u weyn, sida uu tilmaamay, isagoona shaaciyey in dadka ku nool deegaanadaasi ay wajahayaan colaado sokeeye, ayna tahay in markaasi la garab istaago, sidoo kalena lagu taageero dagaalkan iyo cid kastoo markaasi ay kula jiraan, sida uu tilmaamay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kaleeto waxa uu soo hadal qaaday arinta markaasi la xiriirtay Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iska kaashanayo in ciidamo ay markaasi ay geeyaan qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland, isagoona sidoo kale tilmaamay in ciidamadaasi ay yihiin kuwo markaasi calooshoodu shaqaystayaal ah, sidoo kalena aanan marnaba laga aqbalaynin, sida uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti in ay ciidamada ay halkaasi ay geeyaan, sida uu markaasi uu tilmaamay Injineer Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa dhinaca kale waxa uu markaasi uu ka hadlay arintan markaasi shaqaaqada iyo xiisada maalmihii ugu dambeeyey ka jirtay. Waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in muddo xileedka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gabagabo uu ku dhow yahay, sidoo kalena Xasan Sheekh uu dhibay dadka ku nool koonfurta, waa sida uu tilmaamay Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo markaasi ka hadlayay xaaladda deegaanada markaasi galbeedka Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana waxaa soo baxayay wararka la xiriira in deegaanada ka tirsan galbeedka Somaliland ay colaado fara badan ay ka jireen, colaadaas oo lagu eedeeyey Jabuuti iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya inay iska kaashadeen oo iyaga ay yihiin kuwa markaasi colaada hurinaya. Toddobaadkan ayaana dhowr jeer oo kala duwan deegaanadaasi waxaa ka dhacay dagaal uu dhiig badan uu ku daatay, taasoo ay markaasi ay sababtay in xukuumadda Somaliland ay dadaalo kala duwan ay ku bixiso arrintan, laakiin ma aynan suuragelin oo ma aysan noqonin in arrintani markaasi lasoo gabagabeeyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Somaliland Cabdalla Sandheere ayaa waxaa la tilmaamay in uu ku fashilmay in uu xal rasmi ah uu ka keeno dadka deegaanadaasi iyo sidoo kaleeto in uu markaasi uu soo gabagabeeyo xiisadan, inkastoo beesha Gudbiirse iyada deegaanada ay ka mamnuucday wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland, iyagoona sidoo kale tilmaamay in aanan dib dambe loogu arki karin deegaanada Somaliland, sida ay markaasi ay tilmaamtay beesha Gudabiirse. Dhinaca kalena beesha Ciise ayaa iyadu waxay shaacisay in lagu dulmay deegaanadeeda, sidoo kalena lagu soo duulay, siday hadalku u dhigtay, iyadoona intaas ku dartay in markaasi ay sii dagaalami doonto. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ayaa isaga waxaa la qorsheynayaa in uu dhowaan uu markaasi uu gaaro deegaanada galbeedka Somaliland si uu markaasi usoo gabagabeeyo xiisada iyo sidoo kale xasrada. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyihii hore ee xisbiga burbure ee UCID, ayaa waxa uu ka hadlayaa arrinta ka taagan galbeedka Somaliland.
Waxaa kale aan sheegayaa shacbiga reer Somaliland, waa laynagu soo duulay, inay nabadgelyada ilaashataan oo dowladda Ciidanka nabadgelyada aad la shaqaysaan oo cidda soo gasha dalkee cusub aad sheegtaan oo qofka garan weydaan sheegtaan. Ilaahayna subxaana watacaala, xasbuna Allah nicmal wakiil, Ilahay baan ka hoosgelina cadowgeena. Marka intaa dhaafo, waa laynagu soo duulay, duulimaad xoog leh oo Soomaali iyo shisheeye ah ayaa inagu soo duulay. Waxaana la rabaa in Soomaalina la jarjaro, reer reer loo qaybiyo, sida Soomaaliya laga dhigay Ethiopia la doonaya. Marka waxaan leenahay reer Somaliland, maanta waxaad inaga ina moodaa inaynan uga jeedinba. Cadowgeenuna aad iyo aad bu u firfircoon yahay oo waday arkay halku maraya Xasan Sheekh iyo ina Geele. Marka waxa weeye, qolada reer Awdal ee Gadabuursi waan hambalyeynayaa, waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay raalli ka ahaada shakhsiyaadka is aflagaadaynaya. Reer ma matalaan, reer Isxaaq ma matalaan. Waa niman la dhaqdhaqaajiyo, wadda la dhaqaajiyo, Jabuuti dhaqdhaqaajisay. Waa la ogyahay halka kaga jirtaan halganka Somaliland. Nabadda maanta lagu fadhiyo Boormaa lagu sameeyey. Calanka lagu fadhiyo waa calanka nin reer Boormaa sameeyey, heesta nin reer Boormaa sameeyey. Waxa tiim foundationkii Somaliland. Shakhsiyaadka horta ha u fiirsanina. Waxaan u sheegaya shacbiga reer Somaliland, waxaa lagu dilayaa Gadabuursi, waxaa lagu dilayaa Gadabuursi wuxuu diiday Awdal State inuu la dhiso Jabuuti iyo Ciise inuu la dhisuu diiday. Markaasaa la maxaynu sameynaa? Aynu sameyna waxa la Guban State. Waa ti laynoogu shiray arkay Jigjiga ayaa laynoogu shiray magaranaysa Ashaca. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee kale saari lahaa, dagaalkan laynagu socdaa maaha dagaal Gadabuursi ku socdee, waa mid Somaliland ku socda oo weliba Isaaq ku socda, oo la doonayo in Isaaq la yidhaaha. Wuxuu leeyahay beesha dhexe, beesha dhexe marka la odhan jiray Berberiya, Hargeysiya, Burco laysku soo reebaya, beesha dhexe marka la leeyahay. Marka dadka aan siyaasiyiinta ah ee iyo waxgaradka ah ee runta ka meeraysanaya ee ka dhigaya laba reeroo isdiliya, laba reeroo isdiliya maaha. Waa maobaa la samaystay, waa laynoo bareeray. Waxaa ku jira Kililka Shanaad ayaa ku jira, Sacad John Sacad baa jooga, waxa ciidamadii New Police ayaa jooga, New Police Ethiopia ayaa jooga. Marka inay indhaha iska saartaan oo tirahaan Gadabuurso gogol baan idiin dhiginaa oo gogol yar baan idiin dhiginaa, waxaan arkaa inaad dadka masiid garaysaan, Gadabuursiya Somalilandna aad hoosaasinaysaan baan u arkaa. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, aflagaadada ha laga joogsiya dadkaasi. Dadkeena waxaan leeyahay shacbigii reer Somaliland, waxaad moodaa in ay madaxweynihii ku mashquuliyeen dantooda gaarka ah, wax dan guud ula hadlaya aanu jirin. Waa wada musharax iyo wada xildoon baa weeye. War madaxweynaha ka daaya, haddaynay dan guud aanay jirin, ta shaksiguna ma jiriso. Waxaan sheegayaa siyaasiyiinta maanta sheegaysa ee leh magaranaysaayay waxa weeye waa qabaal isdiliya, dadka hoosaasinaysaa baa leh, dadka hoosaasinaysaa. Waxaad moodaa maanta shacbiga reer Somaliland ee maanta siyaasiyiinta ah iyo ee u baratamiya ee doorasho iyo ka hadlaya xusbiyaal isku haysta een dantii guudba ka hadlaynin, waa waxaan la yaabaa weeye. Maanta dalka iyo danta gaarka, dalka haddaan jirin xaggeed ku ordi doontaa? Xageed doorasho ka dhici doontaa? Xageed madaxweyne ka noqon doontaa? Xagee xusbi ka jiri doonaa? War dalkii ha loo soo jeesto. Waxaa moodaaba ina si Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu ballan qaaday inaan cid waxyeelaysa aanay jirin, ayaad moodaa inaanu saasoo ballanqaadka aynu haysano ismaba dhaqaajinayno. Taasi waa tii ina dhaafisay Sool iyo Sanaag. Maanta ciidanka waqooyi bari waxaa laynagu sameeyey 8 bilood bay socotay, 8da bilood kamaynu hadal, saasay ku galbatay. Maanta saa isku haysataan ee leedihiin Gadabuursiya waxaan heshiisiinana ayay socon doontaa, way go-aankooda gaari doonaa. Cadowgeena inoo heshiiyo. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waxaan leeyahay ka kaca, dalkeeni waa lagu soo duulay, dalkeeni si toosaa lagu soo duulay, laynooma qarin, laynooma qarin, laynooma qarin. Marka waxaan leeyahay ujeedada ma loo jeedaana waa in Isaaq laga soo reebo, la yidhahaa waa beesha dhexo Berberiya Hargeysa leeyihiin. Marka waxaan leeyahay dadkeena reer Somaliland, madax iyo mijo kale yeesha. Waxaad moodaa inaan dalkeeni madax iyo mijo kale lahayn. Qof kasta wuxuu doono ku hadlaya, qofku doonaba microphone buu qaadanaya.
Wuxuu doonu ku hadlayaa, way is aflagaaduu samaynaya, dadku niyajibinaya, wuu caytamaya. Wax adduunka meelay ka dhacda shanta Soomaaliyeed ma jirto. Waad aragtaa maanta Xasan Sheekh oo baktiyey oo la nacay oo meel xun maraya ayaa maanta inagu dowladoobay, ayaa inagu dowladoobay. Waad aragtay Turkigii, magaranaysaye, Sacuudigii, Masaaradii, wixii o dhan bay inagu activate garay, inagu soo jeediyey. Innagana uma jeedno, uma jeedno, uma jeedno. Intaasoo dacayad bay naga fidinaya, uma jeedno. Falastiin baa la keenaya, ka hadli mayno. Marka waxaan leeyahay hala tooso. Madaxweyne waxaan leeyahay iska daa cidna meesha adaa lagu doortay, adaa lagula xisaabtamaya if iyo aakhiraba. Siyaasadaada la soo bax, dadka midee, shir wadatashi qarana qabo, shir wadatashi qaran qabo, arrimaheena hala darso, waxaanaga beegan hala darso, halaga doodo, xalkeeda hala doono. Dacawale baad aragtaa waxaa inagu socda oo dadkeena laynaya. Idinkoo maanta tidhaaheen Absamaanu siina dhalasho oon siina fiiso. Absama sookan kuu diiday dhulkaad laheed ee Hawdii Reserve Area, soo kan gobolka kuu diiday, soo kan waddo kuu diiday, soo kan mucaawada socota iyo horumar ka socda Etoobiya kaa qadiyey. Maxaa ma falkii la sheegaya hayo maga waan falanahay. Maga waxaan leeyahay hala kaco, hala ka kaco dowladda, dowladduna hogaanka hala timaado, shacabkuna isbarbar taagan. Ninkii doonaya isagu dan gaara wato, sug horta dalkaa la xasiliye.
Waan gartay, guddoomiye. Bal ka waran, guddoomiye, qaabka xukuumadda u waajahday xaaladan iminka galbeed ka taagan?
Dowladda waxaan ku leeyahay sootan la misliir garanaya madaxweynihii la leeyahay waa qabaal isdilaya. Sootan madaxweynihii la leeyahay waxaan gogol baan u fadhinayna, rag inta cumaamada qaateen oo halkay soo tabeen oonu garanayna waxay u jeedaan oo colkii Ceel Afweyn fadhiistay, colkii Ceel Afweyn fadhiistay soo ku haddana yidhi gogol Gadabuuse gogol baan ii dhigana. Anagoo waxa afkayga u hadlayaan ciddi u hadlaya anagoo og. Yaana idin hoosaasin, yaana idin hoosaasin. Qoladaa cumaamadaa sitaana waxay nagu noqdeen dowlad, dowlad ku dhex jirtay nagu noqdeen. Somaliland nimankaasay nagu dhex jiro dowlad ah gaar ah oo siyaasadda kolbayna holka hogaaminaya. Ka kaca. Waa salaamaya, Ilaahay nabadheena gaarsiiyo, madaxweynaha gacan hala siiyo, ka kaca isla siyaasaddii hala yimaado iyo hogaankii.
Haddaba daawade, sideed u aragtaa hadalka Injineer Faysal Cali Waraabe uu ka hadlayay xaaladda galbeedka Somaliland iyo dulmiga uu sheegay in loo geystay beesha Gudubiirsay? Aragtidaada qeybta hoose nagula wadaag.